Addis Ababa waxaa si rasmi ah lagu soo gabagabeeyey shirkii wadatashiga qaran, kaas oo u socday in ka badan 4000 oo kala matalaysay qoomiyadaha dalkaasi Itoobiya. Go'aano waaweyn oo masiiri ah ayaa shirkani lagu meelmariyey, iyadoo toos loogu gudbin doono golayaasha kala duwan ee dowladda Itoobiya si ay u meelmariyaan qodobadan ay isku raaceen ergadii kala matalaysay qoomiyadaha dalkaasi Itoobiya. Muddo ku siban 47 maalmood ayuu shirkaasi ka socday Addis Ababa, iyadoo munaasabad ballaaran oo loo dhigay maanta si rasmi ah loogu soo gebagabeeyey, natiijadiisana lagu dhawaaqi doono dhowaan, inkastoo guddigu uusan weli soo saarin. Waa fiidnimo Sabti ah, 22-ka ah bisha sideedaad 2026. Qodobkeenan waxaan ku faaqidi doonaa jihada cusub ee Itoobiya aaday iyo waxa kasoo guuxaya Abiy Axmed. Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha Itoobiya, muddo ku siman 8 sano iyo goog ayuu joogaa xukunka, kadib markii uu xeelad ogala wareegay kooxda TPLF. Inkastoo kacdoon dhiig badani ku daatay ay Oromadu usoo galeen kursigaas, muddo dheerna ay ugu halgamayeen sidii ay mar ugu fadhiisan lahaayeen kursigaasi ugu sarreeya ee dalka, oo qarniyo badan laga dhowri jiray in tira badnidooda ay ku darsadaan xukunka ugu sarreeya ee dalkaas, taa oo kuwii soo xukumi jiray ay u arkeen inaan weligoodba laga kicin doonin marba hadday salka la helaan Oromadu. Waxaa jiray dastuuro iyo xeerar ay qowmiyadahaasi isaga kala dambeeyey xukunka ku soo maamulayeen dalkaasi, iyadoo qolo kastaaba ay la imaanayeen xeer u gaar ah, sida Amxaarada oo dastuur u gooniya ku maamulaya dalkaas, halka Tigrayguna ay wax ka bedel badan ku sameeyeen, islamarkaana ay degsadeen mid si weyn ugu daneynayay, muddo ku siman 28 sanana ay kusoo caanamaalayeen. Haddaba Oromada oo talada la wareegtay 2018-kii ayaa markeedan dib u furid ku sameysay dastuurka si ay u farageliso, wax ka beddelna ugu sameyso ugu yaraan qodobo markaasi dhankooda ay u arkaan inay u xaglinayeen. Haddaba Oromada oo talada la wareegtay ayaa markeedan dib u furid ku samaysay dastuurka si ay u farageliso, waxna uga beddesho, ugu yaraan uga tuurto qodobo ay markaasi u aragto inaysan dan u ahayn oo u xaglinayay qowmiyadaha kale. Abiy Axmed oo in muddo ahba soo falkinayay siyaasaddiisa ayaa ugu dambeyntii u muuqda mid ku guulaystay qorshihiisa, waxaana uu qaaday isla dhabbihii kuwii ka horreeyey ay jeexeen, oo ahayd ergooyin magacuyaal ah in la isugu keeno fadhi si loo marsado ajandayaasha ugu waaweyn ee miiska u saarnaa hogaamiyaha markaasi talada haya. Abiy Axmed waxa uu in muddoaba isku dabariday guddigani wadatashiga qaran si ay u meelmariyaan qodobada masiiriga ee ay Oromadu doonayeen, isagana danta weyn ugu jirto. In ka badan 4000 oo ergo ayaa la isugu geeyay Addis Ababa. Muddo ku siman 47 casho ayay fadhiyeen. Maalinba waxa ay ka doodayeen qodob lasoo hordhigayay oo ay kudlaba maalin ka doodaysay, maadaama sideedda qodob ee miiska saarnaa intuba ay ahaayeen qodobo aada xasaasi u ah oo dhammaantood aan kala harin. Ergooyinka wixii maalinba qolo lagu soo oodanayay qol oo loo kala qaybinayay laga bilaabo 50-ka ergo ilaa 500, waxaa kudlo kastaaba laga saxiixayay qodobkii miiska saarnaa, ilaa ugu dambeyn loo dhaadhacay qeybaha ugu sarreeyay oo ahaa 4000, kuwa oo qalinka ku duugay qodobadii ay markii hore soo turxaan bixinayeen islamarkaana ay ku heshiinayeen. Qoomiyadda Amxaarada oo laf dhuun gashay noqotay kuna noqotay qodobo dhowr ah lana marsan waaye ayaa ugu dambeyn juujuub looga marsaday qodobadii ay isku dhakinayeen, taasoo ay aada uga caroodeen Amxaarada, lana filayo inay go'aano culculus soo saaraan. Waxaana shalay gebagabadii shirkaasi isaga baxay qaar ka mid ah ergadii matalaysay Amxaarada, kuwa uu ku doodayay in si juujuub ah looga marsaday, halka saacadihii ka horreeyena uu jiray gacanqaad ay sameynayeen ergadii Amxaarada. Qodobada ay aadka ugu dheganaayeen Amxaarada waxaa qayb ka ahaa meeqaamka Addis Ababa oo ay Oromadu shan far iyo calaacal ku meel marsatay. Nuxurka shirka maanta oo iska ahaa gebagabada iyo munaasabadda guud mooye, dhammaan ajandayaashii laga saxiixday ergada waxaa loo gudbiyey xafiisyadii ay quseysay si ay u meelmariyaan. Labada golose ayaa laga filayaa inay guda galaan meelmarinta qodobadii lagu heshiiyey si markaasi loogu diro guddigii farsamada, islamarkaana toos loogu meelmariyo. Inkastoo bayaan rasmi ah aysan soo saarin guddigu, haddana qodobada ugu waaweyn ee la isla meeldhigay waxaa qayb ka ah Faragelinta qodobo dastuurka ka mid ah, sida qodobka 39aad farqadiisa dhigaysa heer gooni isu taag. Farqadan gebigeedaba meesha laga dhaaf, farqadaasi oo gebigeedaba meesha laga saarayo, iyadoo qodobka 39aad uu sidiisa u taagnaado. Dabcan qodob hoosaadkani laga saarayo waa qodobka keliya ee nuxurka iyo dhadhanka u yeelaya qodobkaasi 39aad. Haddaan dib u yaro taxliilino taariikhda, TPLF oo ahayd qoomiyadda ugu tirada yar markaasi qoomiyadihii xukunka Etoobiya soo maamulayay, ayaa qodobkaas kusoo darsatay dastuurkii kumeel gaarka ahayd ee xilligaasi la dejiyey, iyagoo markaasi istusay Tigrayga in haddii ay xaaladdu dhinac u dheelido oo qoomiyaddan ugu tirada badan dalkaasi ay xukunka qabtaan, fursad ay u heli karaan sida Eritrea oo kale inay uga bixi karaan dalkaasi Etoobiya. Hadda Abiy Axmed waxa uu muuqdaa mid gebigiisaba soo dabray qodobkaas oo meesha ka saaray. Ka guuridda nidaamka ra-iisul wasaaraha iyo uguuridda madaxweynaha waa mid ka mid ah qodobada Abiy miiska u saarnaa ee ay guddigaani meel mariyeen. Meeqaamka Addis Ababa waa qodobka ay isku jiireen Oromada iyo Amxaarada, iyadoo ugu dambeyn Oromadu ay meelmar u noqotay in Addis Ababa ay sii ahaato caasimadda Etoobiya, sii haysata meeqaamkeedii caasimadnimo, sidoo kalena ay caasimad u noqoto deegaanka Oromiya. Waana halka ay Amxaaradu ka dhimanayeen in Addis Ababa laga dhigo magaalo madax hoos timaada Oromiya. Waxaa kaloo qayb ka ahaa in Etoobiya ay aqoonsan tahay xuduudaheeda badeed, taas oo shaki badan abuurtay. Xuduudaha badeed ee sharciga u ah Etoobiya kuna doodeyso waa ilaa iyo dekedda Casab, sida ay ku doodayaan. Haddiise lagu daro dastuurka oo toos loo jideeyo, waa hawl oga baahan Etoobiya inay maareyso, iyadoo oo ka dhigan tahay inay xoog ku qabsan doonto dalkaasi Eritrea. Abiy Axmed waxa uu sheegay in toos loogu gudbin doono cidda ay khuseyso si loo meelmariyo ajandahaas. Dad badan ayaa se isweydiinaya sida Abiy isugu xajisan karo taageerada Amxaarada iyo qorshayaasha ay wataan tolkiis Oromo. Amxaarada caawa dhammaantood caro ayay meel la yurura. Madaxweynaha Amxaaradu waxa uu sheegay inuu la daran yahay shacabkiisa. Abiy Axmed waxa uu markaani wajahayaa culeysyo badan oo uga imaanaya buuraleyda waa Abasiiniye, waxaana isbahaysiga Sedmaah oo ay ku mideysan yihiin Eritrea, TPLF iyo Jamhadda Faanaba ay sheegeen in xukunka ay xoog ku weydaarin doonaan taliska Oromada, iyagoo bilaabay howlgallo hordhaca oo ka dhan ah ciidamada Etoobiya. Abiy qudhiisu aad ayuu uga diyaar garoobay isbahaysigaani isku fidinaya dalkiisa, isagoo dhowr jeer digniin culus u diray isbahaysigan. Waxaana uu sheegay in ciidamada dalkiisu ay heegan sare ku jiraan, iskana caabinayaan cid kasta oo soo haweysataa kursigiisa. Etoobiya waa cusub ayaa u baryay. Abiy ajandayaashiisa si dhib yar ayuu ku meel marsaday, balse su-aalaha ku horgadaaman ayaase ah: ma dheefsan doonaa wakhtiyada uga soo horeeya ee xukunkiisa? Soomaalida islama doorshayaasha ahaa waxaa u joogay ergo, dhammaantood qalinka ayay ku wada duugayeen qodob kasta oo lasoo hordhigo. Sida qaarkood ay sheegeen, waxa ay ku doodeen in Itoobiyada cusub ay la jaan qaadayaan, iyagoo markaasi aan bahoos u dhugan qodobada masiiriga ee sida weyn u taabanaya. Dirdhaba waa qodobka labaad ee doodda uu ka taagnaa. Walow ismariwaa badani uusan jirin, haddana waxaa meesha laga saaray nidaamkii awood qeybsiga beelaha ama qoomiyadaha markaasi ku turuqa roonaa. Waa Dirdhabe qodobkii 40-40-20 gebigiisa oo meesha waa laga saaray. Warbixino kale oo qoto dheer ayaan ku faaqideynaa shirkan maanta soo gabagaboobay iyo sidoo kale qorshayaasha xiga ee Abiy Axmed uu maagan yahay. Fadlan daawada, haddaad nagu cusub tahay nagu soo biir, la wadaag asxaabtaada oo rukuma janaalka. Mahadsanid.